Nabaday saaxiibayaal, cidda maamusha banooni ahaan, yacni kubadda cagta London, ayaa iminkan waxa ay noqotay muhiimadda ugu weyn ee mar walba xifaaltan ka dhalisa kooxaha Arsenal iyo Tottenham, Arsenal iyo Chelsea, yani kooxaha ka dhisan halkaas kuwooda ugu waaweyn. Maanta waxaa kulan saaxiibtinimo ah wada yeeshay oo wada ciyaaray kooxaha Tottenham iyo weliba kooxda Arsenal. Labadan koox waxa ay ka wada dhisan yihiin London, siiba waxay isku haystaan dhanka waqooyiga London. Labadan kooxoodba waxa ay mar walba ku xifaaltamaan garoonka. Kulankan waxa uu ahaa kulan saaxiibtinimo, waxa uuna kusoo beegmay xilli kooxda Arsenal ay aada isku dhistay, iyadoo Tottenhamna ciyaartooy muhiim ah ay soo iibsatay. Wuxuu kusoo aaday xilli Arsenal dhammaan kulamadii saaxiibtinimo ee ciyaartay ay soo badinaysay, xitaa kooxa waaweyn ay kasoo badinaysay. AC Milan ayay kasoo badisay, koob ayay qaatay. Marka kulan kastoo aad badisid, koob ayaa lagu dhiibayaa saaxiibtinimo ah, maadaama kulamadu ay yihiin kulamo saaxiibtinimo. Koobkaas Arsenal meesha ay dhigtay sawir ay ku gashay waa lagu kala tagaa. Sidoo kale waxa ay la dheeshay kooxda Newcastle toddobaadkii hore. Sidoo kale Arsenal ayaa badisay kulankaas, kadibna koobkii ayaa Arsenal isku sawirtay, ma aysan dabaaldegin. Maanta sheekadu taas waa ay ka duwaneyd, waxaana ka dhashay hadalhayn badan. Tottenham ayaa 1-0 Arsenal uga badisay. Kadib halkaas iyo eber goolka waxa uu yimid marka ugu horeysa horta daqiiqadii 44aad wixii ka horreeyay ayuu goolku yimid. Goolka marka uu dhashay kadib waxa uu ahaa gool boortiyeeriga inta uu ciyaaryahan u baasay balooni ciyaaryahanka laga xoogay ayuu ahaa. Kadib Tottenham difaac ayay xiratay. Kulanku ma u ekaynba kulan saaxiibtinimo, Tottenham ma uu ahaynba. Waxa ay raadinayeen in Arsenal ay ka badiyaan. Muddooyinkan ugu dambeeyey Arsenal iyo Tottenham, Arsenal ayaa badinaysay. Sidaas oo tahay, kulanka markii uu dhammaaday Tottenham aad ayay u farxeen, koobka ayay soo qaateen, aad ayay u dabaaldegeen sidii inay ku guuleysteen oo kale koob kale oo Yurubiyaan ah. Sheekada ugu xiisaha badan waxay dhacday kulanka markuu dhammaaday. Richarlison ayaa waxa uu noqday oo dhanka weerarka kaga ciyaara kooxda Tottenham, waxa uu noqday ciyaaryahanka garoonka. Wuxuu soo qaatay koobkii ay ku guuleysteen ee saaxiibtinimada iyo man of the matchka ciyaarta uu noqday, biladii lagu siiyey wuu isku soo sawiray. Kadibna waxa uu yidhi: "Arsenal ayaan ku qaatay." Gabriel Magalhaes oo ah Arsenal difaaciida midka ugu mar walba ugu badan ee dhanka spiritka ayaa waxa uu soo sawiray afartii kulan ee ugu dambeysay ee Tottenham Premier League ay la kulmaan oo uu noqonayay man of the match, yani xidiga garoonka uu noqonayay. Afartaas kulanna waxaa badinaysa Arsenal. Uu soo bandhigay sheekadaas ayaana ugu xiiso badnayd. Sidoo kale galabta waxaa dhacay kulamo aad u xiiso badnaa.
Kooxda AC Milan ayaa ciyaartay, waxay ku badisay 9 gool.
Sidoo kale Barcelona 7 gool ayay iyadana dhalisay kulan saaxiibtinimo oo ay ciyaaraysay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dhanka suuqa kala iibsiga weli wararka Isaaq waa sidoodii. Waxa uu dhow yahay Liverpool, isaga waxa uu ku tababaranayaa garoon ku yaala Sociedad, kooxdiisii hore ee Real Sociedad garoon ay leedahay ku tababaranayaa. Sidoo kalena Sesko Manchester United ayuu wadahadallo la furay. Wadahadalladaas waxaa la leeyahay wadaxaajood fiican oo meel fiican maraya ayay yihiin. De Jong oo Barcelona u ciyaara, dhawaanahana qandaraaskiisa u dhacayay oo lala xirinaya kooxo Premier League ka tirsan oo Manchester United ay ku jirto, ayaa waxa uu mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda Barcelona, waxa uuna ku dhawaaqay in uu saxiixayo heshiis cusub. Wixii warar ay kusoo kordha intaan oo dhanka suuqa gaar ahaan waxaad ku maqli doontaan wararkeena ugu dambeeya. Si mar walba ama saacadba saacadda ka dambeysa aad ula socotid warbixinada ugu dambeeya dhanka suuqa, fadlan nala joog. Haddaad nala jooginna, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe dheh, saaxiibadaada kale usii sheeg oo share usii dheh si channelka uu noogu kobco. Like iyo share waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Sida caadada ahna ugu yaraan saddex qof share usii dheh.